Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahadle, Allahayna abuuray ee ummad islaamay naga dhigay ee ina arsaaqaya ee nicmooyinka aynaan koobi karin ina siiyey, ee nabadda maanta halkaa hoolka aynu ku fadhinno iyo kala dambaynta iyo nidaamka inoo suurageliyey, Allahaasaynu awal u mahadnaqaynaa. Awalan waxaynu ku ducaysanaynaa allahuma sidna walaa tanqusna. Waxaynu ku salaynaa nabigeennii sharafta badnaa sala allahu calayhi wasalam. Runtii maanta waa maalin farxadeed, maalin ummadda reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhida weeye. Intaasoo midhihii dalkan iyo dadkan berrita hogaamin lahaa ee nolosha ummaddan wax ka bedeli lahaa oo aqoon xambaarsan maanta inay halkaa fadhiyaan, runtii maanta waa farxad aan la soo koobi karin. Dareenkaasun baan la wadaagayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, inta halka fadhida iyo intay naga maqan iyo intayna daawan doonta iyo inta shanta qaaradood ee dunida joogtaba. Awalan waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadda New Generation oo ardaydan muddo dheer kusoo tabcayay oo suurageliyey maanta xafladda intan leegay inay tacabkoodii aynu nala ka soo qayb gallo, innagana inagu sharfay dhammaanteenba. Raggaasaan runtii u mahad celinayaa marka koowaad. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa waalidiintii muddada dheer kusoo tabcaysay awlaadda oo runtii sharaf iyo karaamo iyo cisi mudan, oo laga yaabo duruufo aad iyo aad runtii u kala gedisan inay ubadkaasi lagu soo koriyey. Ilahay waxaan ka baryayaa waalidiintaasina tacabkoodu inuu noqdo awlaaddaasi kuwii abaalguda ee nasiya inuu Ilaahay ka yeelo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dhammaan sharafta qaybaha kala gedisan ee bulshada reer Somaliland oo dhan ka kooban oo halkan maanta isugu timi oo farxaddan ay nala wadaagaysa. Wakhtigu runtii aad iyo aad baa u kooban yahay. Laba kelmadood baan odhan doonaayo kolley qolada xukuumadda malaa barasaabkun baa ugu sarreeya oo joogee. Wasaaraddii waxbarashada ima muuqatee, wasaaraddii tacliinta sare ima muuqatee, guddii heer qaranba. Marka waxaan odhan lahaa uun ardaydiya nambar badan baa sanad walba inoo soo qalin jabinaya. Waa qiimo weyn oo waa midho dalkii dadkaba usoo go'aya, laakiin in dugsiyadii farsamada gacanta aynu empower garayno oo dee intanoo arday mar quraata wada fadhiisan karta xafiisku. Marka dugsiyadii farsamada gacanta inaynu runtii kor u qaadno oo dowladda ay xoog geliso oo ummaddu taasi ay ku kala baahdo, taasi waan ku talin lahaa un. Ardaydana mid baan odhan lahayo, ardayda waxaan odhanayaa qofka bani aadamka ilaa iyo inta uu nolosha godka uu ka gelayo ee ilaahaytiisu ay u imanayso u oobsanayo, nolosha arday buu u yahay. Haddii maanta aa heerkan soo gaadheen oo aanu idinla faraxsannahay oo aanu idinla wadaagayno sharaftaasi maanta iyo qadarintaa iyo qiimaha, inaa aqoontaa halkaa ka sii wadaan ayaa loo baahan yahay. Ta labaad, shaqada waxaa laga yaabaa hadday inay wakti qaadato oo markaasiba aanay suuro gelin. Markaa samir inaa halkaana ku dartaan oo loo dhabar adaygo oo samirkii aqoontaa kale ee dadaalkii aad sii wadan la iswaafajiyo. Ardaydana intaasi ayaa ku bogaadin lahaa mar labaad iyo mar saddexaadba jaamacadda New Generation iyo ardayda maanta halkan fadhida, anoo afka waalidiinta iyo ka mas-uuliyiinta dhaqankaba ku hadlaya, maadaama haddee ubadkii maanta halkan ay ka qalin jebinayaan oo Cabdifataax uu ka mid yahay ardayda tirada badan ee maanta halkaa ay soo hor fadhida. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad afka waalidiinta iyo ku hadlaya kabahda dhaqankaba, waxaan leeyahay jaamacadda New Generation iyo ardaydan iyo waalidiinta iyo marti sharafkaba hambalya ayaan leeyahay. Bahda waxbarashada public iyo private-ba ayaan leeyahay hambalyo. Qaranka Somaliland oo dhan ayaan leeyahay hambalyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dadkan kulli waqtisinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.